Caafimaad u joogaan hayo burbursan, dhibaato fara badan baa iga soo gaadhay, maal badan baa layga dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhowaada Maxaa Cusub Media Pro. Codkaada aa maqlaysiin waa Cali ku magac dheer Cali Jabuuti, oo in muddaa ku xirnaa Jeel Ogaadeenya, si toos ahna qadka noogu jiro ayaan wareysan doonaa. Kusoo dhowaada wareysigeennu. Wuxuu ku koobnaan doonaa insha Allahu bal inuu sawir kooban naga siiyo Jeel Ogaadeenya iyo dhibaato kasoo gaarta shakhsiyan asaga laftarkiisa dhibka kasoo gaaray iyo dhibaatooyinka asaga indhihiisa kusoo arkay iyo halkaas waxa ka dhacayo. Kusoo dhowaada wareysiga Cali Jabuuti iyo Maxaa Cusub Media Pro. Marka Caliow, waxaad iiga bilaabdaa bal xilliga lagu xiray wax Jabuuti, bal qaabka lagu xiray iyo
Qaabka lai xidhay waxay ahayd anigoo soo qaaday contrabankan ka ganacsanayo on Etoobiya keeni jiray, moogtahay.
Haye.
Electronic baan soo qaaday. Marka waxaan keenay Diridhaba meel agteedo xagga dowlad deegaanka ah. Ayaa bakhaarkaygii anigoo habeenkii dhex jiifa oo bakhaar uu furan yahay yaa la igu soo galay. Halkiibaa marka laisku keejebiyey, waa la qaado, meel Fiiq la yidhaha baa la geeyey, aad baa la ii jigdilay. Kadibna waxaa la geeyey Jigjigaa la geeyey, ma garanaysaa?
Haye.
Adigu bishii lixaad ee Juun bay ahayd 2016-kii, ma garat?
Waa gart.
Marka dee xaalad weyn baa dee iga soo martay. Saddex jeer ayaan feedhaan bidixda ayaan ka jabay. Waxaa taasi iga yaabadnayd waxay ahayd maxkamad bamaan arag. Waxaa la geeyey seelka god, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, 4 4 la yidhahyo, 1 mitir ah oo dhulka hoostiisa ayaan ku jiray, ma garanaysaa?
Intuu ku yaallaa jeelkaas?
Waa Jigjiga walaal, Jigjiga weeyaan.
Ma Jeel Ogaadeenya miya?
Haa, oo qaybada kala ah, qayba wuxuu leeyahay qaybo dadka lagu uusxabaalu leeyahay, ma garanaysaa?
Haye.
Anoon maxkamad baa arag baa waxaa, ma garanaysaa, warqadii xukunkii ayaa halkaa igu timid oo lileeyahay 13 sana lagugu xukumay. Electronigii bay soo daba qaadeen, kaameradii markay ka duubeen oo tiimay geeyeen maxkamadda, waxay yidhahdeen qarax buu ka samaynayay, ma garanaysaa, laabtoobyo.
Waxaa lagugu eedeeyey Al-Shabaab ahaana lagu qabtay macnaha.
De hayo, electronigii laabtoobyo fara badan iyo mobeello fara badan oo aan waday electronigan ka ganacsanayay intay sawireen ayay geeyeen.
Haa, waxaa lagu bedelay inaad qaraxyo diyaarinayso iyo waxa noocaas.
Haa.
Haye.
Adigu 8 bilood waxaan ku jiray god baan ku jiray. Habeenkiina biyaha laigu dhex ridi jiray, maalintiina xaar iyo waxaa laigu furaya, ma garanaysaaye, iyo waxyaabo kaloona shuqul ku lahayn.
Haye.
Marka adigu kadibna de waxa ay igu bilaabatay cadaadis fara badan oo ah, maxaan ku dhahdaayey, tolkaa gure waxa mucaaradee nabadiidka ku soco, oon aniguna de waxaan warkaayaaba ayna jirin.
Waa gart.
Marka iyadaa waxaa iga soo gaadhay marka jabniin baa iga soo gaadhay feedhaha, oo feedhahana laga dilo, marka ayaa i burburay. Lugahana adigu 3 bilood waan taagnaa una, marka lugaha ayaa intay wada qarxeen bay biyo melila sii daayeen, ma garanaysaa?
Waa gart.
Taasi waxaa iga darayd gacantan midig saddex jeer bay intay jebiyeen ayaa, ma garanaysaaye, ayaa laba jeer ayanoon kabniinsho helin buu Ilaahay iska kayqabay.
Waa tahay.
Oo markay sii qabsanba ay sii jebinayaan.
Haye.
Marka dhibaato aad u fara badan ayaa dee walaal naga ayaa meesha de iga soo gaadhay.
Marka intaad xabsiga ku jirtay, waxa maxkama oo lagu mariyey ama waxa mas'uuliyiin oo kuu imaaday oo xaaladaada la socda ma jiraan?
May, wax mas-uula ii midda ma jiro. Askar unbaa i waday, askar unbaa jeelkii geysay, askar unbaa cadaadiska, ma garanaysaa, ayay igu waday.
Waa garta. Meesha la yidhaahdo Jeel Ogaadeenya, bal sawir kooban naga sii oo Jeel Ogaadeenya marka la yidhaahdo waa meel noocee ama maxaa ka dhacaya, waxa adig kugu Waxa adig kugu dhacay maahine.
Waa meel Waxa weeyaan
Maxaa kaloo indhahaaga ku aragtay oo ka dhacaya meesha?
Adigu ilaa waxa walaalo horta waxa weeyaan rag badan oo, ma garanaysaa, marka iyada Ee aan iska rab jiifnay oo ciqaabtooda nagu wada socotay oo sidii ku rawaxay baa jiro oo aanan soo noqonin oo aakhira sidii ugu hoyatay, ma garat?
Haye.
Waxaan iloobi karayn gabadh, ma garanaysaay, LC jijiga lahayd oo sheekhaan lahayd oo, ma garanaysaayey, intay, ma garanaysaay, buumo ay u geliyeen, ay meel sibidha intay naasaha u dhigeen, ay leedahay, "War abtiyaal," abti bay u ahaayeen, ma leeda, "Abtiyaal, dee sibir ka qabo, iga qaada naasaha," oo iyaduna sidii ku gooday.
Haye.
12 gabdhooda waxaa jirtay iyaguna qolol yaroo Big Seven la yidhaha intii lagu kala xareeyey, iyaguna halkaa lagu garciyey baa jirta.
Haye.
Dee annagoo daawanayna baa horta iyada lagu fulfulayay, ma garata?
Waaba la kufsanayaaba.
Haa.
Ma booliis baa waxasan sameynaya mise waa dad ajnabi oo meel kale ka imaado oo macnaha Soomaali miya mise
Ay wax waa Soomaali weeyaan. Waxaa saa wax yeelaya xabad, maxaan ku dhahdaa, Etoobiyaan ajnabi iska daa, Etoobiyaan kale kolle kuma jiro.
Waa gart.
Marka waxa weeyaan dhibaato aad u fara badan. Waxaan xasuustaa oday waayeeloo 80 jir ah oo 18 cisho markuu taagnaa, maalintii 19aad asaguna halkii ku go'ay baan garanayaa, ku dhintay.
Oo naftu ka baxda.
Haa.
Haye.
Wiil asaguna, ma garanaysaa, jaarso oo, ma garanaysaa, master ahaayo, asaguna waxaa jiray dhakhtar caafimaad ka ahaa, professional ka ah, maxaan ku dhahdaa, Addis Ababa reerka oo soo gaadhay Jigjiga, isagoo masaajid Khamiis ka tukanaya intii lasoo qabtay la keeno, layidhi, "Xog keen."
Haye.
Oo dee markii, ma garanaysaaye, uu yidhi, "De wax ma hayo, town igu taliya dab," maxaan ku dhaha, dhamaco ololaya lagu dhex ridaan garanayaayo, lugtan bidix oo dhan ka gubtay.
Haye.
Oo markii dambena xididkii uu faalig isku bedelo oo dhinacii u angegay.
Subxaan, haye.
Marka dhibaato aad u fara badan. Waxaa kaloon xasuustaa wiil reejo asaguna ina Casi Ibraahim Burayara la odhan jiray, isku meel baa ayaa nala taagay. Kadibna laag ayaa wadnaha lagaga dhuftay, wadnihii waa qarxa, marka sanku dhiig kasoo rogo, halkii baasna ku go'ay.
Haye.
Marka dhibaatada dhibaato aad u lixaad weyn bay ahayd, aad u ballaaran. Waxaa kaasi ka darnayd, marna waxaa qabad baa lagu leeyahay gaajada, maxaan ku dhahdaay, waxaan cuno maanaa haysanin, garanaysaa?
Waa garta.
Xabad roodhi oo, maxaan ku dhahdaa, bilaa saliid oo cadaana yaa, maxaan ku dhahdaa, cishaagii ayaa biyana lagu siin jiray oo laba jeer aad goosanayso.
Waa ta.
Waxaa kaloo ka daran marka dee dhiigga cad uu ka dhamaado, waxaa jira cabi olol, fitamiin la'aanta kugu dhacdo, cabi olol waxa la yidhaaho, aad uurkoo dhan dab lagaaga shaqeeyo, ma garanaysaa, ay caguhu, maxaan ku dhahdaa, olol una kaa baxayaan.
Waa garta.
Cagabarar waxa la yidhaha isaguna jiro, dad badan oo cagabarar u kala u baaba'ay, ilaa 500 oo nin waan garanayaa, laakiin dadka qaarkii aduu 5000 bay ka dhigaan, ma garanaysaa?
Waa sax.
Waxaa taa igaga yaab badan intii makriga 21 guri weeyaan jeel Ogaadeenka iyo Jarbaaga isaguna dhowr iyo labaatan ah, iyo gudaha meesha maxaabiista ay marka ay leeyihin waa criminal ay ku xareeyaan, ma garanaysaa?
Waa garta.
Kuwo waxaa jira marka mid sideedaad la yidhaha waxaa jira iyo meel la yidhaha saddexaad oo, maxaan ku dhahdaay, 1 mitir oo dhulka hoostiisa ah oo jiifna aan gelaynin, joogna aan gelaynin, ma garanaysaa? Xagga kalena boosaneer lagugu soo daynayo.
Waa garta.
Marka dhibaato aad u fara badan horta walaal meeshaa naga soo gaadhay, de waxaan hadda ka sheekeyn karayo ma aha.
Aliyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii calool xuma weeyey markaa meelahaas ka maqalo jeel Ogaadeynaya dadka lagu xiray iyo jeel Ogaadeynaya sana dad lagu sameeyaa. Wallaahi runtii qof ehel adig ku ah ama wax isku tihiin oo meesha ku xiran iska dhaafay, adigoo cidna kuugu jirin, maaragta, ilmo ka imaanayso, maaragta, ka xumaanaysa, waayo bani aadan meesha lagu iqaabo caalamka maba jirtaa la sheegaya meel lagu qiyaaso jeel Jigjiga. Dhageystayaal, waxaa nagala socotay Maxaa Cusub Media Pro. Waxaa qadka noogu jiro Cali Jabuuti. Cali Jabuuti oo in muddo ah ku xiran jeel Ogaadeynaya ayaa qadka noogu jiro. Cali ow, marka su-aashayda labaad haddaan ku weydiiyo, qiyaas ahaan jeelka qiyaas ahaan meeqa qofaa ku xiran aa u maleysaa xilliga aa ku jirta?
Meeqa qofaa xabsigaas ku wada xiran?
6000 baan, 6000 baan, 6000.
6000 aa ku xiran?
Aa.
Oo ummaddaas oo dhan dambiye kala duwan ayaa loo haystaa, ONLF iyo Al-Shabaab baa ugu badnaatee.
Hayo, waranaysaa, waxaa jiray dad iska tahriibayo Soomaaliya ka yimid baa jiray, dad baa saboorada Etoobiya doonanayaa jiray, dad dee ama ganacsi oo ama jiga dhexdeeda qof aragtay, qofkii la arkaba kiis ayaa loo saarayey, waana la isla soo qabanayey. Maxkamad waxa la yidhahdo la geynayeyna may jirin. Seelkon baa warqad cad lagu keenayo, la odhanayey dee waan ku xukunay, aana ka dhan.
Waxa oo dambi la baarayo oo dambiga qofka laga baarayo oo dambigu gala lagu xukumayo ma jirto, waa uun lasoo qabanayaa bes, waa u dhammaatay.
May, ma jirto wax dembi baadhitaana iyo wax xeer ilaalina iyo wax magaranaysaay sharci ahoo magaranaysaay laga hadlayay mayna jirin. Ummadda Oromadana aad ugu badnayd. Adu waxaan xasuustaa 180 nin oo Oromo halkaa ku dhimatay waan xasuustaa, oo de raggii fuuliyaasha ahaa iyo magaranaysaa raggii xamaalatada ahaa oo halkaa iyaguna naftoodii ku weyday. Sagaal iyaguna raxan weyn ah waan garanayaa, iyaguna halkaa naftoodii ku weyday oo odayaal u badan. Marka dhibaatadu wax lasoo koobi karaya maan ahayn.
Dhibaatadan dadka loo geysanayo xabsiga gudihiisa ama lagu ciqaabayo ama lagu jirdilayo, ma xagga xukuumadda arrin ka imaada miyaa mise booliiska unbaa arrintan ku dhagaaqo oo waxay rabaan iska sameynayaan?
Kolley waa arrinta, kolley adu xagga kale aniga talaalka ma sheegi karaye, waa arrin ma garanaysaay Ina Iley iyo ninka la yidhaahdo Tigreya la yidhaahdo Samora ay shirkad ku ahaayeen oo loogu talagalay. Waa barnaamij aad uqo dheer oo loogu talagalay in ummadda lagu cadaadiyo laguna laayo si ay iyagu yoolkooda ma garanaysaay muddadooda dheer ay u gaadhaan. Waa sidii iyagu islahaayeen, laakiin Ilaahay kamuun odhan.
Aad iyo aad. Marka adiga waa xilliga lagu xiray 2016-ka ma aheeno?
Haa, bishii lixaad bay ahayd.
Goormaad hadda xabsiga ka soo baxda, xabsiga Ogaadeenya?
Adigu 24 cishuun baan moogahay ayaan filayaa. Taasi dee Cabdiqaysow waxaa iyagaa badnayd buqaarado la jejebiyey oo ilka leh intii jilbaha maxaan goraadaaye naloo saaro oo ma garanaysaay lowga dhiga la yidhaahdo ayayna geli jireen, oo markaas halkaasna waan ku jilbaxayna, ma garanaysaa.
Waa garta.
Hadda lowyahayga kama socon karayo, waan dhacdhacayaa, lugaha lama haleelayo sidii ma garanaysaay wax dabran ayaan cagta dhulka in la helay in kalo kabahan qabo markasta ishaa inaan ku jeegarayo mooyaane inay la socdaan in kale ma kala dareensanin, ma garanaysaa.
Waa garta.
Aad bay walaba dhibaatada u ballaarneed, wax haddii lasoo soogi karaya maahan. Aad bay midba midda kale ilxumo iyo ma garanaysaay watasaalo fara badan oo lama ilaawaan ay oo ahayd.
Aad iyo aad. Adi hadda markaa soo baxayso, marka qaabkee ku soo baxday? Ma lagu fasax miyaa mise dadkii adi kaligaa maa soo baxday mise jeelka oo dhana ooda laga hor qaaday?
Jeelka intiisa badan ooda ayaa laga qaaday. Rag maxaan ku rahay raggii waaweynaayay ma garanaysaay siyaasiyiintii dalka iyo aqoon-yahaniintii ahaa oo loo qoonsaday noloshii xilli ka shanaad ay ku noolaayeen oo aan la xariisnayn ayaa isku mar markii de cadaadiskii xaggii Abiy Axmed uuse soo tarayey iyo maxaabiista la soo daayo ayaa ma garanaysaayey guddi dabagal ana uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu khayr Allah siiye oo jeelalka baarayo. Sidaa daraaddeed asagoo kuwii ka warwarqaba ayuu soo daayey. Waxaa lama ilaawaan oo igu yaabadnay waxaa ka mid ahaa rag waxaa jiray saali ku dhacay iyo rag halkaa ku cuuryaamay, ma garanaysaay, oo waxaa jirtay markiina lasoo fasaxayey maqsinaya yar inti lagu xaseeyey layliyaanay arkin guddiga dabagalka ee halkaa ku xariisnaadaan oo la xaseeyaa jiray. Dee kuwa meel ay ku dambeeyeen hadda war kama hayo ilaa haatan.
Subxaan Allah. Caliyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin aad iyo aad u murugadeeda leh. Marka insha Allahu tacaala waan isla socon doonaa. Hadda waxaa joogtaa Doolo ayaa joogtaa, soo maa?
Haa.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka codkaaga meel dheer inuu gaarayo ayaan filaynaa. Dad badan ayaana daawanaya hadda haddaan qadka ku jiro oo dad badan ayaa YouTube-kana kala socdo. Insha Allahu tacaala kolley ummadda Soomaaliyeed dhibaato loo geystay waa waxa aan yarin waaye.
Inaan dadka dhibka loo geystana toos ayaga ka maqalona runtii waa nasiib aad iyo aad aan u yeelanay oo maanta intaan kula kulannay, adig ku wareysanay. Macnaha qof si toosa dhibkaas ku dhacay oo nooga warramayo waa nasiib wanaag. Marka aad iyo aad baad.